Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa waraysi uu siiyey TV-gan Somali Cable waxa uu kaga hadlay tacadiyo uu sheegay in loo geysanayo ajaanibta ku nool gobolka Togdheer. Sida warkan Togdheer uga soo diray Qadar Hanad.
Rasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo oo maantaan ku booqanay xafiiskiisa ayaa ka warbixiyey sida ay diiwaangelintu uga socoto magaalada Burco.
Tolo kormeer waa alxamdulilah, so far so good, si wanaagsan bay wax noogu socdaan. Saakana waanu soo kormeernay meelaha qaar. Insha Allah berrina waxaan u baxaynaa dhammaan dabadda ayaan u baxi doonaa. Waa iska aaladii nagu cusub, way jirayaan waxyaabaha technically yara maaragtay, marmar hakin baa dhacaysa, internetka marmar go'aya, laakiin 98% si wanaagsan bay u socdaan. Shalay toolena waxa aan iska diiwaangeliyey gobolka oo dhan dhowr iyo toban kun baa iska diiwaangeliyey. Dhowr iyo tobankii kun waxay ahayd waa signal fiican, positive weeye. Maantana waxaanu filaynaa intii in ka badanba labanlaabba, maadaama shalay nagu cusbayd oo dhallinyarada qalabka ku cusbaa, waxaanu ka filaynaa maanta wax ka badan intii. Qayladuna sidii shalay way ka yartay oo shalay toole wixii bay nagu wada cusbaa. Iminka queue-yada goobahan soo maray si wanaagsan oo smooth ayay u socdaan. Waxaana jira tiiman wasaaradda arrimaha gudaha iyo commissionkuba labaduba ay leeyihin oo labaduba way wareegayaan. Wax yar oo jira markaba waanu ka fargaraynaynaa. Waxaa jira booliiska laftiisa iyo ciidamada amnigana, waxaa jira dad noo diyaaro oo goobo fadhiya, tay khalkhal ka dhaco ama arrinta yare nagu soo baxdaba markaba waanu dhaqsaan uga gaadhaynaa. Dee markaa si fiican bay.
Maruu TV-ga caalamiga ee Somali Cable uu wax ka weydiiyey su-aalo ay dulucdoodu ahayd in xisbiyada mucaaradka uu dejiyey qasriga madaxtooyada ee Burco, xisbigii muxaafadkana uu dejiyey hodheel gaar ah, iyo ajaanibka ku sugan magaalada Burco oo ka cawday tacadiyo loo geysanayo, ayaa waxa uu kaga jawaabay badhasaabku.
Kelmaddaas way jirtaa, shalayna waan ka sheegay qoraal halkii aan ka hadlayay. Horta mucaarad iyo muxaafidba xuquuq siman bay leeyihin, waa kan dastuurkeennii. Qofna ma qoqobayo qofna, nin waliba xuquuq buu ku leeyahay siman. Waa saddex xisbi qaran, midna waa xisbilxaakim, labana waa mucaarid. Waxa qurux badan qolkiisa la siiyo. Haddaanay hore u dhici jirin, anu waxaan horseedayaa saddexda xisbi ee qaranka, xukuumadda, xisbilxaakimka iyo labada kaleba, gobolkan waxay ku leeyihin xuquuq siman. Qof waliba wuxuu gashado ayuu kala soo baxayaa. Oo waxaan u sababaynayaa, waxaan doonaya inaan soo celiyo kalsoonidii xisbiyada mucaaradka, inaan laba iyo saddex ba ku celinaya dadweynaha gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Dadka walaalaheena nala noolo Itoobiyaankii, hadduu midi xataa wax xumeeyey, ma wada xuma. Ninkaa la yidhi waa dadqal, weli wax caddaana kuma hayno. Hadda CID du kiiskeeda yaalla, waa la baarayaa, wuu xidhan yahay. Hadday wax ku caddaadaan, waanu ka wada hadalnay Itoobiyaanka, safaaradda Etoobiya, jaaliyadda Etoobiya, ninka u madaxday Cali Axmed Rooble Cali Xabashi, waanu ka wada hadalnay. Intuba contact bay nala soo yeeshay, aniguna waanu contact garayna. Haddii uu ninkaa ku caddaato inuu falkaa fuliyey oo ilmaha yar isagu oo uu qudha ka jaray sida la sheegayo, waxaana sameeyey, waxaynu ka maraynaa waxa sharcigeennu qabo ee qofka wax dila. Iyaguna way nagu raaceen Itoobiyaanku, iyagaanu u wanaagsanaynba hadduu sidaa yihi, Itoobiyana uma wanaagsana, meel labana uma wanaagsana. Soo jeedinayaa dadweynaha gobolka Togdheer inaanay ku tacadiyin dadka walaalaheena nala jooga, inay ilaaliyaan. Oo waan iminka waxaan amar siiyey oon la hadlay taliyaha qaybta booliiska Guutaale, waan la hadlay. Cid kasta oo dhibi uga timaado gobolka Togdheer oo dadka Itoobiyaanka in tallaabo deg dega laga qaado. Qof kastoo qof ku tacadiyaya ajanabiya maaha, waxay nala jooga Chinese, waxay nala jooga Bakistan suuqa dawooyin ku iibisa, waxay nala jooga dad fara badan oo ajanabiya nala jooga, Soomaaliyadii bay nala joogta dhinacan naga xigtaynu jaarka ahayn. Man jecelin qofna in lagu tacadiyo.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Burco.